Siyaasi Cumar Salaad Cilmi oo xilal kala duwan ka soo qabtay sanadadii 1973kii ilaa 1980kii dowladdii kacaankii Soomaaliya, kana mid ahaa musharaxiintii sanadkii 2012kii u tartamayay doorashadii madaxtooyada Soomaaliya, oo warbaahinta magaalada Hargeysa oo ku sugan yahay kula hadlay, ayaa ka hadlay sababtii keentay in Somaliland madax bannaanideeda dib ula soo noqoto, isagoona ka warramay tacadiyadii dowladdaasi shacabka Somaliland u geysatay iyo xasuuqii darnaa.
60kii markii la israacay oo ay reer waqooyigu markaas Somaliland, British Somaliland Protectorate la odhan jiray, ay iyagoo socdo xorriyaddii keeneen Xamar, intayna teginna 59kii iyo 60gii bilowgiisii laba wafdi baa la isdhaafsado. Wafdi ka socda Somaliland baa xagga Xamar tegey, wafdi kalena xagga yimaadeen. Waxaa laga ballan qaaday prime ministerka in la siin doono. Markay meeshii galeen oo dadkii ay yidhaahdeen khasab ku geeyeen baarlamaankii shuruud la'aan, war waa isku darku iyo midnimadu waa subag xeere ku daatay, nin walibaase xulladu ka leefi doonaa, naga waxbaba yaana laga hadlin, beerka la isku dhigo. Sheekada cankaas ahayd. Markii labadii baarlamaan la isku daray oo sharcigii approve gareeyeen ayaa dowladdii la dhisay. Prime ministerkii ay isiga la sugayeen lama siin. Halkaa waxaan uga jeegaa awood qaybsigii wuu qaldamay, waana lagu ma taqaannaa waa looga baxay wixii lagu heshiiyey. Prime minister lama siin, madaxweynaha lama siin, labadii taliya ciidan boliiska militariga midna lama siin. Adigu jiro iyo wasiire iyo shaqaalihii waxaasa wax laga sii siiyey.
Cumar Salaad Cilmi ayaa sidoo kale sheegay in markii laga soo laabtay dagaalkii 1977kii uu dhaqaale burbur ku yimid Soomaaliya, isagoona isku xilqaamay inuu kor u soo qaado dhaqaalihii si uu u soo kabciyo nolosha dadka gobollada waqooyi, taasi oo xilkaasi maamulayay, balse lagu qoonsaday madaxweyne Siyaad Barrena uu ku gacan saydhay markii uu arrinkaasi ula yimi.
Dagaalkii 77 markuu dhacay, dowladdii Soomaalida dhaqaalaheedu hoos buu u dhacay, wuu burburay. Dowladdu hanti wadaag bay ahayd. Wixii raashina iyo alaabta daruuriga dowladdaa keeni jirtay, wakaalada dowladdaa qaybin jiray. Markii dagaalkii laga soo noqday ee dowladihii taageeri jiray Ruushka iyo hanti wadaagga iyo waa la cayrshay, reer galbeedkiina ma iman. Dowladdii meel cidla ay ku soo dhacday dhaqaalaheedii. Hargeysa iyo gobolka waqooyi galbeed la odhan jirana gaaja iyo mujaaca baa ka bilaabatay. Marka anaa jooga, waxaan u tegay madaxweynihii markaa Maxamed Siyaad. Waxaan ku yidhi, Maxamed Siyaadow, Jaalle la odhan jiray markaas, Jaalle madaxweyne, waxa weeye hanti wadaaggii waa naga tegey, hantigoosigiina nooga imaan, dhaqaalahiina dhulku yaalla. Laba hal mid ha la yeelo: ama la soo cesho hanti wadaaggii wax na siri jiray sida Ruushka oo shidaalka oo dhan na siin jiray, ciidamadana naga hayay, shidaalkana raqiis buu nagu siin jiray, saa la iibsan jiray, iyo ama hanti wadaaggii inta furfurta wixii reer galbeedkii soo geli meesha, ilaa meesha waa lagu dhimanayaa. Markaasuu yidhi, warniyow, waxaas hadda ma samayn karo. Markaa warqad baan u qora, waxaan idhi, gobolkii aan joogay anaa layga rabaa mas'uuliyaddiisee, wax la cuno iyo wax alaaba iyo anaa u iyo badeecad u keenaye, iyo galow adugu. Waa yahay buu yidhi. Waxaan isugu yeeray dadkii oo gaajo u dhintay, ganacsatadii ariga dhoofin jirtay oo xoogaa lacagta qaar halkaa kula harta dowladda ka qarisa, iyo shaqaalo badan oo reer waqooyi ah oo carabaha joogay oo lacagtooda meel dhigan jiro oo carradan ku aaminayn. Waxayna halkaa tago, waxay yeeshaan isu tago, maraakiib soo raraan idhi, cunto lacagtiina soo gelisaan, badeecado, raashin, dhar, alaab dhisme, wixii lamida soo rara. Oo maxaadna siinaysaa? Waxaan siinayaa faa'iidaan idiin saaraya, lamaha hay'adaha dowladdaana lagu wareejinaya, adinkana faa'iidada intaasaa ka helaysaan. Ayaguna dadka waxay uga gadhayaan dowladdu khidmad yar bay qaadanaysaa, intii hore lagu gedi jiray wixii dowladda in ka yar yaa shacbigu ku helaya. Qofkii musuq maasuq aan ku arkana waa xabsi buu mutaysanayaa. Hay'adihii dowladda iyo laamihii iyo wixii ganacsatadii wixii waa la soo rogay. Hargeysa waxay noqotay Dubay yari.
Dubay yar baa loo baxshay, Abudabi yar. Wax walba koonfur baa markaas u qulqushay badeecadihii wixii. Waxaa laygu qoonsaday markaas wixii aan keenayo oo la yidhi antiwadaagii uu burburshay, dowladdaa waxaa keeni jirtay, dowladda ma keeni karto. Guddi baa lasoo diray, waxaa la yidhi ninkaan la baaro. Meeshii saa barwaaqo ah oo lay deen waayey oo madaxdii Maxamed Siyaad ka hoseysay iyo wixii oo dhan mid dumar ila soo hadla. Markii dambe waxaan meeshaa layga kaxeey. Mar baan fasax u imid oo sheekh imid, waxaa ii yimid dad 70 qof aan tiriyey. Markaan tiriyey koox ii imaanaysay oo dadkan reer waqooyiga, gobolka waqooyiga laga tirsan, odayaal, dadaan aqaan, saraakiil, wax kale, culum. War maxaa rabtaan? War waxaa la waa dhimanay, ma noolin, maxaa idinku dhacay? Horta wixii waana laka joojiyey, cuntadii iyo wixii adduunkii, waa kow. Midda kale, niman na cunaya oo na dilaya oo na caburinaya ayaa meel walba loo dhiibo. Aad iyo aad waadina Somaliland waa u hambalyeynayaa nabadda iyo horumarka ay haysato. Soomaalida kale, Soomaalideenaasna waa u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay hanaga saaro qulquladda iyo dagaalka, aanu ku dayanno Somaliland nabadda ay samaysatay, ay gaartay dimuqraadiyad inay isdoorato. Annaguna aan leenahay weli 4.5, nin qabiilku ha soo xulanil hebel, ha la isku qabsado, ha la kala iibsado. Yacni waxaas qashina ayaa siyaasaddeena ku dhex jira. Wareer koonfurow, wareer Soomaaliyow, waxayna hagaagsano. Markaan hagaagsano Somaliland halkaan ay joogtahay waanu isu imaanno oo markaan sideenoo kale cagaheenna ku istaagno, arrintu waa sahlanaysa in la wada hadlo.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Abdisamad Geere, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.